Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Jimco ah, Julayna waxay kaga beegan tahay 25, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid ah: Haddii aanu booqanno dhankaas iyo Gaza, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa gargaarka ayaa sheegaya inay Gaza ay haatan ku dhowdahay inay ka dhammaataba cuntooyinka gaarka ah ee lagu daaweeyo caruurta nafaqadarida badan ay haysato. Afhayeen u hadlay UNICEF oo fadhigiisu uu yahay Jordan ayaa sheegay in sahayda RUTF ay dhammaan doonto bartamaha bisha Agoosto haddii aan wax isbedel ah la helin. Waxay hadda hayaan sahay ku filan 3000 oo caruur ah, halka 5000 oo caruur ah la daaweeyey 2 toddobaad ee ugu horeeyey bisha Luuliyo. RUTF waa cunto nafaqo leh oo dufan sare leh, sida buskud tamar badan leh iyo lowska caanaha lagu daray. WHO waxay sheegtay in sahaydaasi ay inteeda badnayd la isticmaalay, midda harsanina ay dhammaan doonto haddii aan la buuxinin. Dhanka kale, guddiga ilaalinta suxufiyiinta ee CPJ ayaa bishii May waxay ka warbixiyeen xaalada daran ee suxufiyiinta Gaza oo ay qabsatay gaajo fara badan. Suxufiyiin badan ayaa la kulmaya madax wareer, daal fara badan iyo welibana xanuun joogto ah iyagoo warbaahinta u adeegaya. 8 toddobaad kadib, xaaladaasi waxay noqotay mid khatar ah. Hay-adaha warbaahintana qaar ayaa ka digay in suxufiyiinta Gaza jooga ay dhiman doonaan haddii aan la joojin xayraadaha cuntada. Wakaalada wararka ee AFP ayaa sheegtay in tan iyo markii la aas-aasay 1944-tii aysan suxufi ka tirsan u dhiman gaajo. Al-Jazeera ayaa iyaduna sheegatay in suxufiyiinteedu ay haatan la tacaalayaan badbaadadooda gaarka ah. Haddii aanu eegno dhankaas iyo xabajoojinta Gaza, wadahadalada xabajoojinta ee Gaza ayaa la filayaa in dib ay u bilaabmaan toddobaadka dambe, kadib markii Israa'iil ay dib u eegis ku samaysay jawaabta ay ka heshay Xamaas, sida uu sheegay telefishinka Alqaahira News. Wafdiga Israa'iil ayaa ka baxay wadahadaladii ka hor inta aan Netanyahu uu dib ugu yeerin. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale la baxday ergadeeda, iyadoo ku eedeysay Xamaas inaysan daacad ka ahayn wadahadaladaasi. Xamaas ayaa sheegtay inay la yaabtay hadalka Mareykanka ayna u furnayd heshiis buuxa. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga Antonio Tajani ayaa sheegay in la aqoonsado dowlad Falastiini ah oo ay tahay inay la socoto in Falastiin ay aqoonsato Israa'iil si dhibaatadaasi loo xaliyo. Tani waxay timid kadib markii Faransiisku uu sheegay in bisha Sebteembar uu aqoonsan doono dowladnimada Falastiin. Dhanka kale, haddii aanu booqano xuduudda Thailand iyo welibana Cambodia, wasaaradda arrimaha dibadda ee Thailand ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin wadaxaajood haddii Cambodia ay rabto in arintan lagu dhammeeyo si diblomaasiyadeed. Dagaalo ayaa ka socda ugu yaraan 12 goobood oo xuduudaasi ah. Mas-uuliyiinta Cambodia waxay sheegeen in hal qof la dilay, shan kalena la dhaawacay, halka Thailand ay sheegtay in 15 qof ay dhinteen oo ay ku jiraan 14 dad rayid ah. Dadka barakacay waxay gaarayaan 138,000 gudaha Thailand iyo 4000 oo dhanka Cambodia ah. Cambodia waxay ku eedeysay Thailand inay adeegsatay hub sharci darro ah sida cluster munitions, taas oo xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah. Sidoo kale, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ugu baaqay labadan dhinac inay isxakameeyaan. Wadamada sida Mareykanka, Faransiiska, Midowda Yurub iyo welibana Shiinaha ayaa dhammaantood waxay codsadeen in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa iyaguna yeelanaya kulan deg deg ah oo lagu gorfeynayo xiisadaasi. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ah ee Thailand Phumtham Wechayachai ayaa sheegay in dagaalka xuduudda ee Cambodia uu sababi karo dagaal weyn haddii lasii huriyo, wuxuuna intaa ku daray in shacabka la saameeyey. Dowladda Thailandna waxay difaacaysaa, ayuu yiri, madax banaanideeda. Dhanka kale, haddii aanu eegno wasaaradda difaaca ee Cambodia ayaa iyaduna sheegtay in ciidamada Thailand ay duqeeyeen toddoba goobood iyagoo isticmaalaya diyaarado dagaal sida F-16, cluster munition iyo welibana hub culus, waxayna ku eedeeyeen Thailand xadgudubyo ka dhan ah xeerarka biniaadantinimada iyo sharciga caalamiga ah. Marka aad u fiirsato labadan dhinac ee dunida, Gaza iyo welibana xuduudda Thailand iyo welibana Cambodia, waxaa ka muuqanaya waaqic muruga leh oo biniaadantinimada maanta haysata.
Caruur gaajo daraaddeed u dhimanaya, suxufiyiin noloshu ay khatar uga jirto iyo dalal daris ah oo isku haya xuduud dhiig uu ku daadanayo. Waa xili dunidu ay u baahan tahay garasho, damiir iyo welibana xal waara oo ka fog colaado iyo welibana canqaabo guud. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeena, si lamid ahna muuqaalka aad daawatayna like-ta inoogu kaalmee. Mar kale mahadsanid.